Qof waliba marxaladuu soo maraa, hadba dooqa meel buu sii miraa, matankiisa noloshuu mamiya, rajamala awaaluu magansada. Qof waliba marxaladuu soo maraa, hadba dooqa meel buu sii miraa, matankiisa noloshuu mamiya, rajamala awaaluu magansada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family janaalkeeda dhiirgelintii rootiinka. Aad iyo aad baan u ladanahay, ininkan waxaa inii rajeynaya inaa ii caafimaad qabtaan, waa ii ladantihiin. Maanta iyo maalin cusub iyo rootiinkeena saaka iyo waxay Ruuney Family ee qabatay. Soo dhadhawow haddaa igu cusubtaa, ku soo dhaweynaya janaalka subscribe saar, like gare, asxaabtaada oo sii share gare. Haddaa hore iila joogta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku jirnaa wadadii aan hee kusii gaari lahayn 17,000. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada in leeyahay janaalka subscribe ka saar, noo like gareeya. Halkaas shaqadeeni maanta ka bilaabatay. Saa ogtiin, kuleel baa jiray, kuleelihii ayaamahan dhan jira waa ogtiin. Marwaxadihii adduunka lasoo gatay. Annaga qof walba oo sariir jiifa hal marwaxaduu soo gata. Horta tan waa taydii aniga iyo labada gabdhood isticmaalaynay. Waxaa marka sameynaa tan hore iigu taalay oo maqaasiinkay ku jirtay, ayaantii kuleelka uu socdaan soo saaray. Waa nadiif bay ahayd marka hore, waayo waa furfuray, waa tirtiray, waa nadiifiyey, kabacdina waaba xareeyay. Waxaan u malaynaya markii aan furfurayay oo samarkii hore uu dhammaaday inaa inila wadaagay. Labadaas boolay leedaha, boolashaas hadday kaa lumaan xoog u yaryar yihiin, yay kaa dhumin. Marka bahaladan maanta waxaa isiri baalku boor miirnuu noqda, fiir wax boor ku jiro. Has aan dareemo inuu soo tuuraayo sho boorkii oo dhan oo hawadii o dhan uu qaadanayaa isaga. Wadamadan aan joogno wadamo aad iyo aad u siiga badan waaye, wax oo yaacaya, wax ordaaya ma aragteen baa meel walba. Hadda hadaa guriga nadiifisid, cabaar kadib guriga waxaa arkaysaa boor iyo waxbaa yaalba. Boorka meeshaana saliidu wataaba, boor keligiisa ma aha. Hadda baasha saliidan usoo qaatay, waayo boor bis ma aha, ooyalu wataaba, saliiduu wataa. Aniga waxaa marka hadda ilaa hadda is weydiiyaa, wadankeenii waxaas ma ooli jirin. Guriga haddii maxaan ku rahdaa la hagaajiyo, inuu isla markii gurigaas wadankaas wada ciid ah oo banaankii ciid ah, guriga haddii la hagaajiyo si boor ma yeelin jirin. Hadda laakiin wadamadan la joogo waxaa istiri derbiyada waxaa ka samaysanaa boor ahba. Dadka wadamakan jooga waxaa ku wada dhacaya asmo, hargabka kama baxo, dadkao dhan waxay qabaan samboor. Waxaa isiri ani guryaha dhismaha guriga waxay ku dhisayaan baa wuxuu yahayba wax waxaas laga qaadayaan isiri. Ilaan wadamadan waa wadan qabow, ma ogtiin? Malaha qabowgaas derbiga waxa ay geliyaan derbiyada waxbay bay ku dhisaan, ma ogtiin? Waxa ay derbiyada ku dhisayaanba waxaan isiri waxay wataanba wax dadka boorkan soo saaraya bay wataan baan isiri. War guriga haddaa maanta caarada maanta ka dejiso guryahan oo maanta aad caarada dejiso, boorka maanta ka dejisid, wiig kadib waxaa arkaysa gurigii oo caaro leh. Wadankeena ma ooli jirin, wadankeena sanadkii hal mar caaro la arki jiray. Alla gurigan waa caareysta, ma guri laga guuraa ma maqli jirino. Bal guri lagu jiro oo la degan yahay oo lagu seexanayo caareysanayo waa Yurub baa loogu yimid. Marka garan mayno, waxaan isiri anigu waa derbiyada, dhismaha derbiyada weeyaan isiri. Waanigaa waa tirtiray, waxaan soo qaatay dastigiiaan soo qaatay. Dastigan aad iyo aad waxay ugu fiican tahay mataqaanaa nadaafadda, easy, si fiicanay kuula shaqaynaysaa. Waxay kuula shaqaysanaysaa meesha rabtina waa ku nadiifinaysaa, si easy ay kugu nadiifinaysaa. Saliidda iyo boorka iyo waxaasoo dhana malulbuq ay ka siinaysaa. Kan markaad waxaan isiri maadaama electronic dee gudaha uusan wax dab uusan ku jirin, waa dhaqi kartaa, dhaq, waayo furka hoose oo gadaal kaga dhegan ma iiga fuqaayo. Marka waa dhaqay isaga, burushaan soo qaatay, burushkii aan ku dhaqay. Kabacdi si fiican u qalajinaynaa. Haddii si fiican aan loo qalajinin, haddee korontadaaba nagu dhegaysa, ogtiin soo maahan. Si fiican aan u qalajinaynaa. Alxamdulilah, ilaahay mahadda u sugnaatay. Aad iyo aad u mahadsantihiin dacooyinkiina iyo dhiirigelintiina iyo kommentiyadiina iyo mar walba waa arkaa. Aad baa u mahadsantihiin. Anigana caajis ayaantaa rootiinka iga saaran, shaqada guriga caajisa iga saaran. Acuudu bikalimaatilah. Caajiska waa laga ducaystaa. Ilaa rabbi raxmaanu caajiskana dulqaad. Warsaan wax inigu soo gelina, inigu soo gelina. Hal mar waxaan noqonayaa shut down, inaan wax soo geliya maba rababa, inaan wax soo geliya maba rababa, inaan iska fadhiyo, inaan iska seexdo oo TikTok iska daawado aanba rabaa mararka qaarkood. Ka sheekeeya ininka, wallaahi alcadiim. Dadka ana ma ihi dadka noloshooda waxaa iska ahay jadwalka samaysto, jadwal kale baan ahay. Inaan wax duubo marka ma barababa, inaan wax duubo mararka qaarkood.
Saaka waa soo toos, waxaa idhi 2 maalmood channelka wax ma gelinine, asxaabtaadana waa ku sugaysaaye. YouTube-kan dhibaatada jirta waxa waaye haddaad waxba gelin hoos, hal maalin haddaad video gelin, dadku waxay subax walba u taagan yihiin video usoo gelinayaan. Hal subax haddaad video soo gelin, hoos u dhacaa, ma fahantiin? Hoos u ridaa, wax walba hoos u ridayaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, meeshana waa la bartay, dadaa kugu xiran. Waa xirxiray asxaabta, waa soo xirxiray, boolkii waa kusoo xiray, gadaal iyo kor iyo xasan ka masaxaya, maadaama baashan ay caddahay boorkeedii dee meel walba boor baa iska qabsanaya. Marka baasha oo cooking paperka, warqadda oo jikadan kusoo tirtiray, kabacdin waaba soo shiday, saasayba ku shidantahay, kasoo sheekeeyay. Wuu fadhigaan geeyay, waa soo shiday. Halkaa biyaha ku kululeysanayo, waxaan isleeyahay bal wax yaroo kafeeya karsan, isleeyahay koob kafeeya qac kasi. Subax haddii aan kafeey ka cabin madaxa iima dego, waa inaan koob kafeeya subaxii cabaa. Caafimaadna ma aha layidhi subaxii kafeeyga la cabaa, waxyaalo kalaa iska fiican in la iska cabo. Laakiin aniga I love cafe. Cafe la-aan subaxi ma joogi karo. Kor baan soo fuulay, dharka wasaqdii wixii baan rabaa inaan qaado. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ina tuso alaab aan isticmaalo oo timaha ah oo aad iyo aad uga faa'iidi doontaan. Alaabtan Balance baa la yiraahdaa. Waxay ka samaysan tahay argan oil ay ka samaysan tahay. Wax walba argan oil ka samaysan ha sii daynin, isticmaal. Aniga muddo 3 bilood ah timahayga shaambo waa ka joojiye, shaambo kuma dhaqo. Maxaan ka faa'iiday marka inaan shaambo ku dhaqin? Waxaan ka faa'iiday timihii oo ii baxaaya, waxaan ka faa'iiday timihii oo goosmadii iyo go'itaankii ay iga joojiyeen. Maxaan isticmaalaa marka oon ku dhaqdaa badaalka? Maaskii aan ka gatay Ina Mooge. Ina Mooge waa gabar ganacsata oo reer Holan ah, meel walba waa lagugu soo dhiibayaa. Maaska laba nooc buu ka kooban yahay. Labadaas nooca qasil baa ku jira, huruud baa ku jira, xulbad baa ku jirta. Adduunka waxaan ku jira ma jirto. Alaab badan oo timaha bixinaysaa ku jirto. Timahayga marka iyagaan ku dhaqaa, usbuucii hal mar baan mariyaa, saliidaha adduunkan ku shubaa, waa ku dhaqaa. Maxaa marka kasii dul mariyaa? Tan oo Balance ah. Balancega marka mararka oo subaxii oo kale aan oo markii xoog aan u qabaysanaya, yacni aan qabaysanaya, dee waa iska ogtihiin, baan timaha dhag ku siiya 3 daqiiqa waaye. Marka balancega waxaan ku jeclaaday waa 3 minute. Mid kale waxaa jirta iyadana isticmaalo oo 20 minute ah oo iyadana argan oil ka samaysan. Labadaba Actionka kasoo iibi. Hadda balanceigan screenshot ka qaado, 3 daqiiqa bis aa ku daynaysaa. Waqti ma haysid soo maahan? Waxaa rabtaa timihii inay isku dubdhacaan rabta. Timaha kaama goynayso, timaha kaama bahdilayso. Adi waxaa muhiim ku ah waxaa timaha kaa jareen, waxaa timaha kaa bahdilayn soo maa? Timaha mana kaa bahdilayso, mana kaa jarayso. 3 daqiiqo intaad jirka dhaqanaysid aa marinaysaa, jirkaa dhaqaysaa, waa xoqaysaa. Ani jirka waxaan ku dhaqdaa xataa Actiongan kasoo gataa, waa ogtiin. Jirka cusbada jirka lagu dhaqdo, coconutka, adduunkaasoo dhan intaa jirka ku xoqayo, ku xoqayo, ku xoqayo, 3 daqiiqo balance aan sii saarsadaa, aan sii marsadaa timaha. Hadhowteen mululuq timahayga waa sii shanaysaa. Haddaad foonaysan iska sii foonayso, kaale iska aragaan ku dhahay. Saas isbuucaas dhan waxay timaha ku noqonaya ilaa intaa biyaha kale ka dhaqaysid, waxay ku noqonaya wax yaroo buruka buruka ayay ku noqonaya. Maasha Allah, balancega 3 daqiiqa ani way cajabiyeen. Kan kale oo isagana arganka ka samaysan, argan oil. Horta wax walba argan ka samaysan ha sii daynin oo timaha ah. Hadday saliid noqon lahayd, hadday noqon lahayd dooba shaambo, ha sii daynin, iyo hadday noqon lahayd kareemba, aad iyo aad ku anfacaya. Arganka timaha wuu koriyaa, timaha aad ugu fiican yahay. Shanlooyinkeena hadda anaga markaan ka saaraya timaha way buuxisa, saas u buuxi jireen. Alxamdulilah, Ilaah waa nooga maceena. Kabacdi meeshaana soo nadiifinaya. Labadana Actionkan ka gata, kan kalena waa ina tusi doonaa maalin kale. Balanceigan Actionka mar walba kama helaysid, mar walba kama helaysid, laakiin marmar buu keenaa. Halka maruu keena waa la kala dafaa. Isaga iyo kan kalaan isticmaalaba laba oo wax waaye oo nafaqo oo timaha ah oo aad iyo aad u wanaagsan waaye. Qiimaha la gadaayo iyo waxtarkooda isma laha. An waa ka helay. Maanta madaxa zaaid oo ii xanuunaya asxaabta. Bismillahi raxmaani raxiim. Kuleelna weli weli kuleel ma jira bay hadda waagu bariyey. Almihii musqushiyaan hore usoo dhaqay, waa ujeedaan. Armaajadaas maalin dhaweedaa meesha ku xira, tii kale waa ka fujiyey, waa dhammaatay. Tan hadda ayaan dhaweedaan soo galaba, adiga 3 maalmood ay meesha ku xiran tahay. Kabacdi meeshaan masmasaxaya, saa ujeedaan. Armaajada aad iyo aad ii anfacdaa aniga, waayo shaambooyinkan ku shubtaa, maadaama ilmo guriga joogaan, waxyaalaha u baabaanaan ku shubaa. Armaajo kale iguma xirna musqusha. Waxaa isleeyahay mid hoosna mid ku dheji oo qashinka waxaas aan ku xareysto, laakiinse musqushiya aad u yar, ma fahanteen? Anaga duushkeena, shaawarkeena aad u yaryahay, wax geli kara iyo wax ma aragtay maba loogu talagelin inay wax galaanba looguma talagelin. Aad iyo aad u yaryahay shaawarkeena. Haddii la dhiso oo la dumiyo ma sheegin. Hadda gabdhaha xaafadda degan oo dariskeyga, gabadha igu dhegan oo kale, mid kaloo gees iga dhegan, way jabiyeen, way dumiyeen, ma garanayo ma qolalkii bay qaar ku dareen.
Way weyneeyeen, way weyneysteen, ma garanaysay yeeleen way, laakiin waxay way dumiyeen, way weyneeyeen. Markaas waxay musqushii maasha Allah ka dhigteen, duush shaawarkii way dhisteen. Dharkii wasaqdaan soo saaray, hore u soo dejiyey. Kabacdi biyahayga waa ii kululaadeen, kafeygayga yarkaa iska walaaqanaya. Kafeygayga markii aan samaysto, dharka wasaqdaan ku guraayo meesha. Kafeygan aad iyo aadaan u jeclaa aniga, waa kubashiino, madaxu dhag iiga dhigaa, ma fahanteen? Dadka subaxii waxaan ahay markay kacaan, adi waxaa laga yaabaa inaan qaxwo ku bilowdo. Waagayga hore qaxwaan ku bilaabi jiray, ma fahanteen? Laakiin qaxwaha waxaa ku dhacay, ma taqaanaan, kii wadna xanuun ahaa ayaan ku dhacay. Wadna xanuun, wadnahaba waxay iga dhigaysaa kar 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 kar. Wadnihii waxaa arkay gariiraya, wadnihii gariiraya. Haddana qaxwo markaan isticmaalo wax macaanaa raadinaa. Walaalayaal, ila mid ma tihiin? Qaxwo maalintaa cabo wax macaanaa raadinaa. Yacni qaxwaha waxaan rabaa inaan wax macaan ku cuno, ama timir ku cuno, ama xalwad ku cuno, ama buskud ku cuno, wax macaan inaan ku cuno. Laakiin hadda kubashiinahan oo kale wax macaan ma raadinayo, waxaygaas yarkaa iskaga cabaaya, wax macaan oo dhan ma raadinayo, ma karteen? Dharkii meeshaas aniga maqaasiinkaas iigu jiraya, waxaa iigu jiro khasaaladii. Gabdhaha hadda xaafadda meeshaan maqaasiinka iyo jikadii isku dunsadeen, jikadii weyneysteen. Bal fiiri caqligooda, waxay ka dhigteen qeyb raashinay ka dhigteen. Kan hadda meesha ii yaalana banaanka waxay soo dhigteen, maqaasiin banaanka ku yaalla bay dhigteen. Waayo anaga guryaheena inay waaweyn yihiin la mooda, laakiin waxay ka dhinteen musqulihii iyo jikooyinkii ka dhinteen. Guryahan jikana male, musqulna male. Qofkii lacag haysta marka jikadina wuu weyneystay, wuu dunsaday, musqushiina wuu weyneystay. Almuhim, alxamdulilah, aad iyo aad ini salaamaya. I love you dhammaantiinba. Bye bye.